Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka, u wareejiyo guddoomiyaha cusub, walaalkay Cali Jeyte.
Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo muddo ka badan 3 toddobaad diidanaa xilka qaadistii dhowaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey, ayaa maanta aqbalay islamarkaana si rasmi ah xilkii guddoominimo ee gobolka Hiiraan ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, Mudane Cali Jayte Cismaan. Xil wareejinta oo ka dhacday aqalka gobolka Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ah oo kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, qaar ka mid a odayada dhaqanka iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, oo asagoo hormuud ka ahaa dadaalka dheer ee lagu soo afjaray xalinta khilaafka ee ka dhashay xilka qaadisii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka wareejiyey Cali Maxamed Caraale oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay in dadaal dheer iyo wadahadalla kadib uu ku faraxsan yahay in maanta uu si rasmi ah xilka guddoominimo ee gobolka ugu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, si loo sii ambaqaado howlaha horumarineed ee gobolka. Waxaana uu ballan qaaday guddoomiye Caraale inuu la shaqayn doono maamulka cusub, bulshada gobolkana ka dalbaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo maamulkiisa.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka 2 maalin mar laga joogo, anoo ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay, aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareeji doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dukumenti ahna insha Allah gadaal ayaan, maxaan ku idhahdaa, aan ka wareeji doonaa. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeya shaqadii socotay iyo mashaariicdii socday iyo horumarkii socday, guddoomiyaha cusub walaalkan Cali Jayte inuu meesha uu ka sii wadi doono, halkiina ay noogu sii socon doonto waxqabadkeennii. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka, ugaaska, salaadiinta, AMISOM, dadka halkan isku yimid dhammaantood inay gacan siiyaan maamulka cusub oo lala shaqeeyo. Kolley ani waxaan ballan qaadaa, sidaan u ballan qaaday 2 maalin ka hor, inaan la shaqayn doono haddii alla yidhaahdo. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa. Isagana cafi masaabax, walaalkeenna waa la shaqaynaa haddii alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee xilka la wareegay Cali Jayte Cismaan ayaa ballan qaaday in si hufnaan ay ku dheehan tahay ugu adeegi doono bulshada gobolka, una mahad celiyey cid walba ee kaalin ka geysatay xalinta khilaafkii ka jiray gobolka, oo ugu horeeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahay oo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa ministeraan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la nool yahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in lamid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin cid kasta Oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM, sidaa ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal damba idama soo gaari doono.
Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maanta xilka la wareegay, ayaa markii saddexaad noqonaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoona bulshada gobolka Hiiraan ay uga barteen guddoomiye Jayte waa adeegida bulshada, horumarinta iyo dhismaha goobaha danta guud ee gobolka, ka shaqaynta nabadda bulshaweynta gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale doorkii uu ka qaatay gurmashada dadka ee saameysay abaartii ka dhacday 2017 qeybo ka mid a gobolada dalka uu ka geystay guddoomiye Cali Jayte Cismaan, gaar ahaana gurmadkii uu sameeyey dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne oo uu sameeyey barnaamijkii loogu magac daray quudinta dadka danta yar. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.